Waaye laiga curyaamiyey baan.
Ikaadi, ikaadi, sug, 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 okaadi, ikaadi Najax, tartiib istaji, faastigaa naga daa si dadka Soomaali weyn ku fahanto. Annaga odagii waa wacaynaa, CID waa wacaynaa, meel kasta waa wacayaa. Soo waraa gartay ma waayahay. Waxaa samaysaa marka bilaa sabab ma aana horaa jirtay, ma intaa keliyuu ku yiriyo ninku gaariga kugu soo qaaday? Bal gabadha markaa waa yahay, gabadha hadday guriga gashay, bal ii waran oo adiga gaariga uu kugu soo kaxeeyey markaa maxaa dhacay? Bal ii waran.
Abaay, Fatxi guri may gelin. Gaariga hadduu nagu soo kaxay, aniga Fatxi albaabkaa taagan. Anigu waxaa iga dhaadhacda ninku gaarigu yani wuu xanaaqay oo mindha ila hadalkiibu ka xanaaqay, wuu idin dhaafaya, ma fahante? Gaariga hadduu qaaday oo nagu soo qaaday, aniga Fatxi albaabkaan taaganahay, wax taxadara ma muujin, isma oran dee gaarigaana gurigiina saan loogu soo qaloocinaya, gurigii iyo macaldeerkii baa laidinka dhex saaraya. Weligeedna may dhicin oo ma arkin, ma fahante? Dad noola soo tagtaagan baa gaari laga dhex saaraya, ma fahante abaay? Aniga Fatxi hoos, ma fahante? Haddii aan saa indhaha usoo kala qaaday cabaar kadib oo soo kacay, waxaa arkay horta anigoo inta qaarkayga dambe aysan shaqaynayn, arli isku madow, mugdi iyo burbur, musiibo, yacni musiibaa nagu dhacdaa baayo, ma fahante? Waa musiibo kasna loogu talagalay, ma fahante?
Yusra lahaya.
Haddii aan indhaha saa usoo kala qaaday marka, Fatxi gurigooda gurigeyga waa deris. Fatxi habyar hooyadeed oo habyar Xabiiba baa soo roodhay, saasay ii taataabataa, naanajac naanajac, gabadheeda u tagtaa, alla ba'aya. Markaasaan waxaan ku idhi, "Habyara, habi'ina meesha naga qaad, habyara, habi'ina meesha naga qaad oo nala carar," baa ku idhi, "cisbitaalna gee," ma fahantay? Ani waxaa siri dee lagu haygay marka arkaynaysa dhaqdhaqaaq, waxaas najaxay bas, caawa waa tii kuugu dambeysay, ma fahantay? Waxaa habyar de waa hooyo, hooyo aragtay gabadheedii. Ani Fatxi baa iga darneed abaa. Fatxi albaabkii darbigii baa ku fadhiistay, anigana albaab fidqa ii baxda oo yacni qaarkaygaan dambe oo dhan hilibka banaanku yimi, ma fahantay? Oo inta dambe aan dhaawacmay. Hadda arka habyara saa ilaa alla baaya alla najaxay, Fatxina taataaban, waxaan ku habyara, habiine habiine meesha naga qaado, gurmad noo samee. Maamidii dhaweeye noo wacday, waa beriyo dhan way isku yimaadeen, meeshii baa nalaga qaaday, ma fahanta abaayo? Haddii meeshii nalaga qaado abaayo oo cisbitaalka Carafaad, waa garanaysaa reer Garow hataa umalay, Carafaad baana la dhigay. Carafaad dina la dhigay, Fatxi xaalkeeda wuu xumaa. Fatxi ICU gaa la dhigay, ma fahanta? Hooyo xaamilaa bay ahayd, waa la qalay, ilmihii baa lagu qalay, ma fahante? Ilmihii ku dhex gogaayo, Fatxi laga soo saaray, ma fahante? Fatxina xaaladeeda waa xumaa. Anigii lagu haygii walaalkay baa ii wuxuu naanajax musiibadeeda ku dhacda maxay tahay? Hooyaday meheradii joogtaa la horta waxaa la gabadhaada shil bagay. Hooyo waxay istirmidhay gabadhii gaari ay saaran tahay baa meel la galay midhe, isma eba oranba gurigaagii baa gabadhaada lagu baabi'iyey oo gabdhihii guri baaba oogada gaari lagaga marsiiyey, ma fahanta abaay? Hooyada way yaabtay, Carafaad bay wada yimaadeen. Marka aniga Ilaahay miirkayga igamuu qaadin, Ilaahay miirka igamuu qaadinoo yacni inta dambe dareen male, laakiin intaa maskaxda waa ka joogay marka.
Waa ka shab joogtay, miirkaagu caadi buu ahaa, haye.
Ilaahay miirka igama qaadin. Walaalkayda ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Naanajax, maxaa idinku dhacay?" Markaas waxaan ku yidhi, "Xasanow, maxaa idinku dhacay?" Male walaalka hooyada dhashay Xasan baa la dhahay ee cadaalad noo raadi baa ku yidhi. "Xasanow, cadaalad noo raadiyo, ninkii iisoo qabo, ninkii gaarigina marsiiyey." Markaasuu Xasan walaalkay mid askarta, walaalaha askartii ku badan yahay, reerkayga waa reero la wada yaqaan, maxkamadahay ku wada jiraan, aabbahay maxkamaduhu ku jiraa, ma fahante?
Waa aqaana, haye.
Waxaa dhacday walaalkay inay iyo mid walaalkay oo kale askartii wacaan ninkan aan dacwada ka ahay oo ninka iga damiinan doono oo musiibadan isii dhex taagi doono oo xaqayga ka waayi doono oo caana oo ninka adeerkiisa oo gaarigiisana lagu baabi'inayo baa meeshii tegay stationkii, isagoo le nin wiilkaygii baa gabdho gaari oogada ka marsiiyey, ma fahante? Ayaguna way raadinayaan, waa la qabtay. Waxaa la yidhi gabdhaha kasbuu u marsiiyey, keen ninkii. Ninkiibuu keenay, ma fahante? Waa wiiluu adeer u yahay, waa ninkan agaasimaha duulista hawada Garowe, waa la wada yaqaan aabbaha, waa ninka cadaaladda aa ka waayay, ma fahante? Adeer u yahay, gaarigiisaa la igu dilay. Waxaa dhacday hadduu wiilkii stationkii geeyey, anigii Fatxi waa Fatxi 3 beri meesha markaa ku jirno, Fatxi waa la qaaday, Jigjigaa la geeyey, ma fahanta abaay?
Sax baa.
Jigjigaa la dhigay. Fatxi xaaladeeda way xumaatay. Anigii baa soo haray, aniga lagu hayga anaa ujeeda abaay, bay dhuxul maqabaarka awta isku bedeleen, ma fahante? Ur bay sameeyeen. Qof kastoo ii yimaada ibabi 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 baa ku dhahay, ma fahante? Aniga qof buuran baa markaa ahaa, hilibkaygii baa saa u dheecaamaya, ma fahante? Qof kasta ii maxaa dhaha, war iyo asxaafada ibabi, yacni waxaas bas waa dhimanaysaa na jexay, ma fahante? Ninkii waa loo hayay, waa naloo xiray. Fatxi haddii Jigjiga la dhigay, aniga waxaa la yidhi meesha Najax ma lagu daawan karo. Waa la qaaday, Hargeysa la geeyay. Hargeysa wax dhan waxba ma ka qaban karno. Jigjigaa la geeyay, wax dhan waxba kama qaban karno. Fatxi ku jidha Etoobiya la ii gudbiyey. Etoobiya haddii la ii gudbiyey, 13 qaliin baabaa korkeyga laga tiriyey, ICU baa galaa baa. 3 beri baa waxaa la yidhi ma nooshahay mise way dhimatay, ma fahante? Oo ICU qaliin dambeeya galay, lugahayga dhan waa wada googaanyo, waa wada qaliin.
Hadday saas dhacday oo aan meeshii dawo kasoo helay Fadxi, anagoo markaa lagu ilay dawaaya, habyar baa soo wacay. Habyar waxaan ku raabay, "Fadxi iga daba keen," baa ku yiri. Yani meesha dhakhtar fiican baa jooga, Fadxi Jigjiga kasoo saara. Fadxi haddii la soo qaaday oo Etoobiya la igu keenay, maalin bay ila joogtay. Maalintii labaad dheecaankeeda halkaa ku qornaa, way dhimatay Fadxi, ma fahantay?
Allah yarxam raaximiin.
Dayicii iyo waxa u dhimatay, yani dhibaatadiina wada gaartay, ma fahantay? Fadxi way dhimatay. Aniga markii la ii sheego Fadxi, haddiiba la ii sheegay, ani qalbadii way iga tagtay, waa iska ooye, waa qaracma, dhowr beri baa ooynaayo. Fadxi abti baa mid Faarax wuu soo xirtay ninkii, awalba wuu xirnaa ninkii. Horta markii meesha aad tagno anaga nala daweynay, ninkii waa lala baxay, ma fahantay? Aniga wax ku saacida ma garanayo. Askartii waxay leeyihin aabaha baa qaar ku saaciday, qaar waxay leeyihin tol baa ku saaciday, anu ma garanayo aabahay. Waxay ninkii waa lala baxay. Fadxi markay dhimataa ninkii haddana la soo xiray, ma fahantay? Ninkii haddii lasoo xiray, abaay, waxaa dhacday ninkii haddii lasoo xiray, Fadxina ay dhimatay, anigii qalbigii sii xanuunay. Yacni gabadha walaasheed, gabadhii aa jecla, gabadhii mustaqbalkii hooyanimada rabtay ay meeshii ku dhimatay. Bes Fadxi aabaheed waa soo xirteen ninkii iyo hooyadeed iyo reeraheedii. Hadday soo xirteen ninkii, Fadxi de waa ku dhimatay. Waxa la yidhahda haye, waa la arkaya, waa yacni waa loo fariista Fadxi xaajadeedii. Fadxi xaajadeeda haddii loo fariistay, anigii waa soo haray. Anigii waa soo noqday, 5 bilood baa soo joogay. Lugahayga waxaa loo sameyn jiray yani socsocod inaa istaagi karo. Waa maalintii ugu horreysay aan lugahayga saa ugu istaagay intaan dhaawac kasoo kabsaday. Yacni waa farx, waxaa yidhi, ilaah horta lugahayga igamaada goyn, laakiin abaayo ilaahay lugahayga igama goyn, waa igu yaali, laakiin waa ka curyaamay, ma fahantay? Waa ka curyaamay, ma shaqaysan karo. Waxaa dhacday waa soo noqday, gar waa imaaday. Fadxi ee magteedii iyo yacni dawadeedii baa reerkeeda qaatay. Waxay sameeyaan male, balaaya ku habsatay, musiibaa ku dhacday, ninkaasaa kasi uga dilay, ma fahantay abaayo? Nina gabar loo dilay waa ogtahay. Ilaahay Fadxi xaqeeda yacni ninkaas ka soo saaro, saas noo gala. Waxaa dhacday ani Garowa haddaa imaaday, Garowe markaa imaaday, waxaa dhacday inaa hooyaday baa dayla tacaalis. Hooyaday meesha ila joogtay, aabbaha iyo yani walaalkay iyo way daweysanayeen. Haddaa Garowe imaaday, waxaa dhacday inay la dhaho aabba uu dhaha reerkii yani xaqiina way diidan yihiin, ana jecey xaqaaga u dacwood, ma fahanta abbaa? 2023-dii baana Garowe imaaday, 2022 bishii sideed dhibkaan ugu dhacday intaasoo bilood.
Sug, Ii kaadi, ii sug, ii sug, halkaa igu xir abaaye. Day labada gabdhood, adigii iyo adigii iyo abaayo Fatxi walaalaad ahaydeen, isku hooyo isku aaba ahaydeen, sax?
Maya, Fatxi aniyo isku hooyo isku aabamana, laakiin family baan abaa Yonis baa isla waa isla
Yonis Isdiris baa la. Okay, waa yahay, ii joog. Adiga marka Fatxi haddii la siiyey magteedii la bixiyey, adiga aabba waa nool yahay, hooyo waa nooshahay. Adiga dhiiggaagii aabe maxkamaduu joogaa, reerkiina weliba maxkamadda ayagaa u badan. Ii waran marka aabbaha ilan waa ninka dhan oo maxkamadda jooga, dhiiggaagana asagaa iskale. Maxaa ninkii looga xaala marka? Adiga magtaadii aawa?
Abaay, waa kuu soo wadaa. Waa waxa ii kaa keenay maanta. Hadduu aabahay maxkamadda joogo aan cadaalad heli lahaa, abahay ma kusoo hor istaageen, ma fahante? Waa waxa ii kaa keenay, waa kuu soo wadaaye. Waxaa dhacday haddaa Garowa kusoo noqda abaay oo Garowa imaaday. Garowa markaa imaaday, aabahay wuxuu yiri reerku way diidan yihiin, ana jecel reerka u dacwood. Waa baxay, maxkamaddaa tegay, ma fahante? Maxkamadda haddaa tegay, maxkamaddii waxay dhaheen haye, yaa dacwo ka tahay? Ninkii baa loo yeeray iyo reerihiis iyo ninkan agaasimaha ee gaariga lahaa iyo waxaa loo yeeray nabadoon oday isku sheegay oo ninka adeerkiisa, ma fahante? Haddii reerkii loo yeeray oo maxkamadii aa iskugu nimaanay, haddii reerkii loo yeero oo aa maxkamadii iskugu nimaanay, nimankii waxay dhaheen "Ah, gabadha haa dhibta way naga gaadhay, waana ogolnay, annagaa xaalayna, ma fahante? Annagaa xaalayna iyada iyo reerkeeda." Ninkii kaaliyaha maxkamadda waxaa ku iraaday adeero, waxaa ku yidhi ani waa isku jeeday, ma ogtahay? Ani waa isku jeeday inaa dhibaatay gaadhay, waa isku jeeday. Waxaa ku yidhi adeero, adeero, waxaa ku yidhi kaaya ii qor baa ku yidhi adeero, kaaya ii qor baa ku yidhi, wax walbaa igu imaan kara, kaaya ii qor, ma fahante? Kaaya ii qor baa ku yidhi, oo haddii dhibaata igu timaado, ilaa waa ujeeda in odayaal isii wataan abaayo oo aan cadaalad helin, ma fahante? Waxaa ku yidhi adeero, kaaya ii qor. Kaayo ii qoro. Waa soo baxnay, gurigaan imaanay. Anoo maalin jooga, habeenka dambe aabbahay meerda igu yimi, isaga iyo oday ina caduur looyonistirsa, waa la wada garanaya, ma fahante abaayo? Odaygaasaa iila yimaaday iyo aabahay baa ii yimaaday. Ma la imaqlaa? Qadka ma iga xumaado? Miyaa la imaqlaa? Qadka iga xumaado male, qadka maa iga xumaado?
Waa lagu maqlaa.
Haa, waxaa
Garta abaayo, haye.
Haa, waxaa dhacday anu waa ujeeday, maogta haddii aa arkay odayaal iyo inay wax sii wataan. Ninkii guddoomiyaha waxaan ku yidhi, "Adeerow, adeerow, kaaya ii qor," baa ku yidhi, "hadday dhibaata igu timaado," baa ku yidhi, "adeerow, isaan xaqayga u raadsan kara ii qor." Wuu ii qoray. Waa soo tagnay gurigaan imaanay. Sheekada odayaal iyo aabbe iyo waxay noqotay, aabahay baa ii yimi iyo oday Caduur, waxaas ay Caduur leeyahay waa la wada garanaya.
Ina Caduur.
Haa, waxay ugu dhaheen, "Hayaa adeer, ma gabadhii soomatii dhibtu gaadhay ina Cabdirasaaqay," buu igu yiri odayga Caduur ahaa. "Adeer," baa ku yiri. "Haye," buu yiri, "adeer, muxuu ahaa horta ma ogtahay," buu yiraahday, "dadku dhibaatada way kala gaadhaa, jifi jifi waa laysku dhibaateeya, adeer, ma ogtahayna?" Aabbahay baa soo booday. "Haa aabe, odayaashu waxay ku tashteen arrinkan in la aamuso, yacni waxaan aan laga hadlin, kaayana way kuu qoran tahay, Najaxey." Anigii cisbitaal baa ka soo baxay, confuse baa igu furan qof.
Ikaadi, markaa magtaadii iyo dhiiggaagii iyo waxaagii waxaa lagu leeyahay arrintan way kuu qorayd, ka tanaasul, waa cafinay miyay leeyihiin?
Maya, suga baa, waa kuusoo wadaay. Wuxuu igu yiri, "Aabe Najaxay, arrintaa way dhacdaa, qabiil qabiil baa waxaan ka dhacdaa, dad baa gaari kas isku marsiiya, hebel fulaan yonistris, hebel fulaan Cumar Maxamuuda gaari ka marsiiyey." Waa labada aabaha iyo odaygii kale, ma fahante? Saas way Najaxay, way dhacdaa. Haye baa ku yiri. Ani waa ujeeda horta in afka la qabanayo, ma ogta? Hayaan ku yiri, maxaa kaloo? Markaasuu aabahay wuxuu igu yiraahday, "Aabe macaan, waa samraysaa." Marka waxaa dhacdaa baa waa kuu goona dhaafay inay markii aan maxkamadda tagno odayaasha ila soo tageen, simid la igeeyey. Simid ma garanaysaa? Qofka nabraha ku yaala in loo simo. Simid baa la igeeyey.
Xeerka Qoyska.
Haa, simid baa la igeeyey, 20 halaad bay noqotay, ma ogtahay? Waa kuusoo ilaawa, waa ilaawa. Marka meeshii ay aabihii odayga ii yimaadeen, ay sidii igu dhaheen, ay dhaheen, "Najaxay, saasaa jirta iyo hebelka yonis dirisa, hebel Cumar Maxamuud oo reecsi oogada ka maray." Waa u jeedin afka lay qabanay baan ku dhahay. Hayaa, aakhirka warka soo gabagabeeyo, maxaa kusoo gabagabaysan? Markaasuu aabahay wuxuu igu yiri, "Dajaxay aabe, muxuu ahaa 20 halaad."
Isku tuur weeyaan, haa, waa la isku tuurayaa maadaama gabar hadda ka hor shil noocaasa ay reerka mag nagu lahaayeen, annagana hadeer oo dhibtaan ay iyagii keeneen, gabadhaasna ay daraadeen ay, haa, marka waa la isku tuurayaa.
Maya, isku tuur ma ahan, gabarba ma jirto, waa sheeko filina. Aniga kuway leeyihiin Yonis baa Cumar Maxamuud reexsi oogada ka maray, waa dad qarniyo kala qaatay, waa gabar xaqeedii heshay oo intay dhimatay reerkeeda xaqeedii, ma fahantay? Waa afka sida la rabaa. Waxaa dhacday haddii sida laygu dhahay, Najaxay, saasaa dhactay. Anu waxaan ku warkii soo gebagabeeyaa ku yidhi, maxaa wadaan baa ku yidhi, aakhirka maxay leeyihin? Markaasuu yidhi, 20 halaad waa tii lagu
Horta isaga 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 isaga. Maxaa tirahda ereyga kusoo celi, ereyga dambe aad dhahday kusoo celi. Maxaa tirahda cadaaladda naag noocee?
Ya.
Naag baa hadda ka hor gaari maray bay tiri.
Ma adaa ku dhaaran kara inuusan hadda kahor naag gaari marin oo arrinta labada arrin la isku tuurin? Ma adaa ka dhaaran kara inaysan jirin?
Ma aniga arrintayda?
Maya, ma adaa ka dhaaran kara arrin kaa horreysay oo saas oo kale inay jirto? Because of, fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Qabiilka fiiri, anoo qabiilkiiya markaan wax dilo, dhegeyso, anoo qabiilkiiya markaan wax dilo oo la i cafiyo oo beri ka maal adoo wax saasa dilo oo la yidhaahdo hebel hebel saas, wixii baa laiskugu jaraa. Waa arrin qabiil ah oo socota oo xaqaaga waxa laga yaabaa inaad ku weydid gabar xaqeedii la siin waaye. Ma fahamtay? Waa shuruucda Soomaaliya ka jirta wey.
Hadday dhegayso Osilo, waana waa kuguma diidaniya, laakiin aniga dadka la ii adeegsanayo waa gabar dhimatay oo la kala qaato xaqeeda baa la rabaa in afniga afka loogu qabto, ma fahantay? Ee qof hadda dhaawaco ama qof la ogada hadda laga maray ma ahan, ifahan. Waa odayaal iyo aaminsin, ma fahanta abo? Horta i dhegayso, ani ma ku diidan, ma ku oran qabiil qabiil wax iskama dilaan, maanaa ku diidan. Ee waa dad wax kala qaatay baa afka laisku qabanaya, ma fahantay? Aakhir waxaa la yidhi 20 halaad baa leedahay, 20 halaad baa leedahay, 20-ka halaad 10 xeer Daarood, xeer Daarood baa loo tuuray. Anigii yacni waa yaaba, haye, xeer Daarood maxaa la dhahay? Markaas la waa wax xeer Daarood oo jira, waa wax.
Ma markaasaa kuugu horreysay inay xeerdaaroodka ilikaa jab uu jiro? Markaasaa kuugu horreysay?
Hadda abo, aniga qoos sidaan dhibano oo aha iyo xeer Daarood abo isma qabato. Qof dhibano xooggeedii laga curyaamiyey baa gabar dhalinyaro mustaqbalkeedii lagaga ciyaaray baa abo Oslo.
Horta ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Aniga yaan waraysiga wax yar baan ka dhegeysanayay. Maxaa kugu dhacay?
Ayadii gabar ay wax isu yihiin, ilma adeer yihiin oo uur leh ayaa wiil reer Xirsiya gaari mariyay. Okay.
Kaalay, kaalay, sug, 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 sug. Ma waxaa tahay gabadhii uurka lahayd oo gabadha kale oo cashada la siinayay la socotay baa tahay?
Abo, waa casho nalama siina magaalada.
No, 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 no. Su-aasha ku weydii ka jawaab. Waxaa ku idhi, ma gabadhii horta su-aasha horta waxaa kaa khaldan.
Waa kaa digayaa boobay, baaxnaha ii raadi.
Su-aasha nooga jawaab baa ku leenahay. Orod, get the fuck out of here. Naa bax, get the fuck out of here, get the fuck out of here. Hadda isxayeysiinas, get the fuck out of here, bax. Gabadha kula socota maxaa isku ahaadeen horta?
Waa walaasha, Ilaahay u naxariisto.
Waa walaasha?
Haa.
So iyada maaha, iyada qoftii Addis Ababa loo kaxeeyey ma iyada ahayd?
Labadeenaba waa naloo kaxeeyey, iyadana way ku dhimatay, anigana dawaahaan baa lii geeyey.
Marka waxaan rabaa inaa haa ii jawaabsa. Maasha Allah, hadda meel fiican maraysa. Marka maxaa isku xanaaqday marka hadda? Ani su-aal noocaas oo caadiya baa ku weydiiyey.
Maybo, hadda su-aasha dhehaysa waxaa dhehaysa ma cashi ka cuntaa ama darbi uu ku qabtay? Hadda i weydiiyey, inta hadda dhehaysa kaa jaahil bixiye.
Maya, biyo cab maaha. Anuu su-aashan ku weydiinay oo wixii baa u malaynayay 2000 iyo goormay ahayd?
Waa 2022-da bishii sideedaad.
2022-dii bishii sideedaad. Waxaa rabaa baaya inaa hal mar ii dul istaagtid habeenkaasi wax u dhacay, Ilaahay kugu ogyahay. Marxuumadda waa ismaqalnee, beenna ka sheegina.
May, sida wax u dhaceen waa kuu sheegaya, ay dhegeyso. Adna wax waa maqashay, anna ay dhegeyso.
Ha.
Waa kusoo celinaa, soo maaha?
Ha, intaa yartaa, intaa yartaa bis.
May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan?
Haa, waan ku maqlnaa.
Abaa, idinka waa i dhegaysateene, wiilkan hal mar muudkaa ka soo baxo ha i dhegaysto. Su-aal bay weydiiyey, ma ogtahay? Hal mar ha i dhegaysto oo ha i waraysto hal mar. Isagaa su-aasha u baahan, ma ogtahay? Anigu waa ka sheekeeyay.
Okay.
Hal mar.
Wuu ku maqlaya, waay, ku soco. Ah, ku soco, ku soco.
Halkaas su-aal keliyaan rabaa oo ka soco, kiiskaaga hore u gal.
Wax u dhaceen, soo maaha?
Haa, aniga ii soo bilow, anaa ku wareysanaya qalbi.
Sharqan baa kula
Isaga su-aashaasun buu rabay inuu ku weydiiyo, haabaa tidhi. Ii soo bilow barnaamijka siduu idinku dhacay.
Okay abaayo, aniga waxaa dhib igu dhacda 2022-dii.
Sharqan baa kula socota dee. Wadaa socota.
Aniga miyaa weero?
May, waa adiga weero dee.
May,
Adiga wey dabeyl qof bay dabeyl ka baxaysaa.
Waa iyada, aniga dabeel mise gurigan ku jiraa.
Ha, okay.
Gurigeygan joogaa.
Waa iyada weeyaan, inanta weeyaan.
Cadda wey, waa gabadha maraaxadeeda wey wad.
Ha iska dami qalbi.
Walaal, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican.
Abaayo, su-aasha waxaa dhacay somaa habeenkaa maxaa dhacay? Wiilkaas ima weydiin.
Haa.
Haye, habeenkaa waxaa dhacay walaal, ninkan aan Instagramka ka bartay igu yiri aan ku arko ba. Waxaan ku yiri walaal, yacni marka gabadhaan gabadha walaashay ee marxamadda ay dhimanaysa, gabar saaxiibbaa isku xaafadana, waxaan ku yiri Fadxiye, ninkaan aan bartay, gabdha dhalinyaraha way isku sheegayaan, moogta qofka ay bartaan abaay.
Waay.
Fadxiye, waxaan ku yiri abaa, ninkaan aan bartay wuxuu igu leeyahay aan ku arko. Markaasay tiri jecel haddaa ka baqaysa anaa kuu raacaayo, waa gabar walaashay, gabar la qabay ahayd, gabar sharaf lahayd. Markaas waxaan ku yiri walaal, gabar walaashay ay la socota. Ninka wuxuu igu yiri moogta aan ku arko abaa, gaari buu wataa, waxaan kala kulmayna ma aqaan, ma fahanti? Wiilka ha i dhegeysto.
Cusubtiin, haa, haye.
Wiilka abaa ha i dhegeysto, waa ku baraya suu su-aashii.
Walaal, dhegu
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa adeer.
Haa, waxaa dhacday markaas, waxaa dhacday hadduu gabadhii walaashay u sheegay aan ku iraaday Fadxi saasaa jirta, ay tirahdo kudhi gabar walaashay la socota. Waxaan ku walaal, gabar walaashay ay la socota. Codkuma aniga abaa ayuu kusoo noqonaya.
Markan aan muudka ka soo baxo wuu isku dhacaya. Marka anigu muudkan ku galay hadal kolba, haddii kale makaa dhur karo, wuu soo laalaabanaya tale xaggaaga weeyaan.
Haye, waa hadlaya. Waxaa dhacday haddaan Fatxi ku yiri Fatxi, ninkaan aan barta abaa, wuxuu igu leeyahay aan ku arko. Waxay tina jecel ma ka cabsanaysa? Waxaan ku rabaa waa ka cabsanayaa. Waxay ti gabar walaashay ay la socota na jecel u qor, wax walbaa dhici kara, gabar walaashay ay la socotaan ku yiri, ninku gaari buu sitay.
Manaal, adigu hal mar WhatsAppka aad soo noqo. Ku soco.
Aniga?
Maaha, Manaal weeyaan, ku soco.
Haa, waxaa dhacday markaas Fatxi haddaan sida u sheegay ninkii, waxaan qoray walaa gabar walaashay ay la socota, maadaama uu arag iga codsanayo abaa, nin la bartana gabar baa loo yahay, waa la isbartaa, ma fahanta? Aniga xumaan baa kaaga socotay, musiiba kaaga soo socota isma lahayn. Haddii aniga Fatxi haddaan ku gabar walaashay ay la socotay, wuxuu igu yidhahday haye, waa is arkaynaa. Gurigaygu iigu yimi, gurigaygu waa guri waa beriya, ma fahanta? Gurigayga hadduu iigu yimi, aniga Fatxi aa israacnay. Ninkii wuu i arkay, waa kasoo tagnay. Maalintii labaad wuu ila soo hadlay. Maalintii saddexaad wuxuu najaxay inaan ku arkaan rabaa, ma fahanti abaayo? Najaxay inaan ku arkaan rabaa hadduu igu yiri, waxaa ku yidhahda walaal, isla sidii gabar walaashay ay la socota Fatxi baa ku yiri, ma fahanti? Ani Fatxi saaxiib baan nahay, isku xaafad baana, waa isla korna, ceysho milix baan nahay, ma fahanti?
Marka waxaan rabaa Najaxay, adoona been sheegayn, Fatxida qabiilkay tahay. Anigu ma ogtahay, because of anigu anaa reer Garow ah, sheekadiiyo saxa ahayaa, ma fahanta? Ku soco marka adeer.
Fatxi waa gabar yoonistris abo, waa gabar isku reernahay, waa gabar isku faamilnahay, waa gabar walaasheeya, ma fahanti? Waa gabar isla korna, isku xaafadna, waa beris la degana, gurigayaga waa saa labadeeda guri, ma fahanti? Waxaa dhacday Haddaa maalintii labaad joogay oo ninkii igu yiri aan ku arko, aan ku iraaday muxuu ahaa Fatxiya, ninkii saasuu leeyahay. Waxay igu tirahday yani Fatxa u sheegay, Fatxa waxba kama qarsan jirin, waa saaxiibaday, waa walaashay. Waxaan ku iraday walaashay baa ila socota, waa isla sidii waxaan kala kulmay ma aqaani, ma fahantay? Gabar walaashay ay la socota haddii aan ku dhahay haye buu yiri. Martisoor hotel waa garanaysaan soo maa? Wiilka halkaas Wiilka halkaas su-aal ka qaba, wuxuu yiri gabdhaha nin casho ka cunay soo ma?
Ha ha.
Hadda dhegeyso.
Ala marka anu muudka israada kaga dhurbo isku dhacaya codkayga mise waa okay?
Isku dhacaya xaweer.
Way, laakiin Adigu bal
Haye haye, anaa kaa dhuraya. Ka gal, anaa ka dhuraya, anaa ka dhuraya.
Haye, Buuhoodle.
Ku soco, ku soco, Martisoor baynu maraynaa.
Aa, wiilka halkaasuu su-aal ka qabaa, wuxuu dhahay gabdhaha casho wax ka cunay. Hadda usoo wadaa waxaa dhacday haddaan Martisoor tagnay aniga Fatxi iyo wiilkii. Marti wuu degay, hadduu degay wuxuu yidhaha soo fariista, kafee baa cabayna. Aniga cabsi baa iskaga jidha. Waxaan kuri walaal, waxaan u baahanahay male, Ilaah baa iga hadlinaya, malagu ha igu soo xaadiro, koob biyo oo cad haddaan ka cabay waa malagu ha igu soo xaadiro, ma fahanteen? Waxaan ku yiri walaal, waxaan u baahanahay male. Aniga Fatxi baa meesha sawiraan ku galgalnay. Waxaan ku walaal neceli, hooyaday baa meherad lahayd, hooyaday meheradeedii baa ka cashaynay, wiilkii waa soo raacnay. Anigu isma lahayn de musiiba idinkaga soo socotay iyo fajo haddaa gurigii nimi. Anigii Fatxi dhulka hadday u degtay, ninkii gacantaasu si ay igu dhegay, waa gacantayda halkaa, ii har buu igu yiri, ii har buu igu yiri oo gaariga ku har. Aniga waa naxay, walba oo ka baqay. Waxaan ku uri walaal, taleefonkaa kasoo hadal, waa ka degnay. Laakiin qofka dhahaya cashay ka cuntay, qofka dhahaya wuu qabsaday maanta.
Sug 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 sug, waka buu hadlay madigal marka inaad marka gabadha kale oo la qabo marka uu gaariga sheekada sida saxda u sheeg, ku soco.
Walaal, waa kuu sheegay, waxa aad u ka aaminsanta waa ii sheegi kadhaa waa
Maaha, waa saxanta sheekada, si saxa u wadaa, si saxa u wadaa. Laakiin waxbaa kale ilowsan tahay, xoogaa mayaa khalkhalsan tahay. Markii uu adiga gacanta kugu dhigayo waa mar uu gabadha kale yidhaahda gaariga kasii deg ee adiga wiilka isku harteen. Sheekada saa u sheegtee.
Walaal dhegeyso, adiga waa caad afkaartaa dhiiba. Waxaa ku yidhaa hadduu gurigiina keenay labadeenuba waa wada degayna, ma fahantay? Fatxi hadday degta, aniga gacantaas igu dhigay, ma fahantay? Ii har buu igu yiri, ma fahantay? Ii har hadduu igu yiri, walaal, waxaan ku iri taleefonkaa ka soo hadal. Anigiiba intaan naxay waxaan ku iri walaal, taleefonkaa ka soo hadal. Nin walaal inuu ku dhaho gacanta intuu kugu dhago ii har ama damac kaa galo, dee gabar baa u tahay, ma fahantay? Gacantaas igu dhigay, ii har buu igu, anaa waxaan ku walaal taleefonkaa ka soo hadal, ma fahantay? Waa ka degtay, cashana kama cunino, waataan iimaanka iyo kansar Allah igu rido, jirkeygana muu taabanoo waatee cadaabta Allaha igu bedelo, ma fahantay abow?
Soco marka, ku soco, haye.
Waa waxaa aaminsan tahay, waxaa aaminsan tahay waa caadi.
Soo laalaabanaya, daminayaan soo laabanaya.
Waxaa maqashaa abow waa caadi, joogadayda ay jirkaygaasna moo taabanoo Ilaahay cadaabta ha igu fogeeyo. Casho uu leeyahay ma cunino, kansar iyo malakamood Allah ha igu soo xaadiriyo, ma fahantay?
Okay, Waxbaan rabaa inaan kuu sheego marka. Horta fiiri, qabiilka aa ka dhalataa marka raba inaan kuu dul istaago. Horta qabiilka aa ka dhalata waa qabiil yar oo kooban, Ciise Yare, Ciise Yare day qabiil maaha. Waxbaa inii sheegayaa, gabadhan gabadhii la socotay TikTok way timaaday. Anigu markaas I think so TikTok way imaatay, waxa ka wada haddii ma fahmaysid. Arrintu way soo in somehow way soo gaadhay, laakiin arrintaas inaysan gabadhii waxba u qaban waayeen, dayac bayna u dhimatay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiye. Anugu wax unbaa hubsanayay. Marka gabadhaana waxay ka hadlayso uma baahna inay qof loo waco, uma baahna in qof la yiraahdo hubi, uma baahna in qof la yiraahdo. Arrintu arrin jirta, waa arrin dhacday, waa arrin Facebookyada laga soo helayo, waa arrin weriyaashu ay duubeen, waa arrin cid everybody ka soo hadlaya. Gabadhan 100% qabiilkeedu waa sax, wax hubin u baahan ma ahan. Gabar la garanayo, aabaheed iyo dadkeedii la garanayo way yihiin. Iyada waxa ku dhacana arrinteeda absolutely waa sax. Hal mid baa kaa rabaa, ninka sawirkiisa soo dir bis, ina Maxamed u dir.
Abo Osilow, waa mahadsantahay horta, Ilaahay ha ku sharfo waqtigaa igu bixisay, qolkaaga saa ii soo saartay, saa codkayga kor u geysay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo. Laakiin abo, ninka nin baa kasoo sukeeyey oo nabadoon iyo ninka agaasimaha ee haysta duulista hawada, ninkaas baa kasoo sukeeyey. Ninkaas sawirkiisa waa dira, waxaa u dira gabadha ku qalbi miyaa la dhahaa, gabadhaana u dira. Ninkaa ii soo saara bo, waa ninkaa maxkamadda la gala, waa ninkaa xaqiga ka waayo, waa ninka gaarigiisa la imarsiiyey. Ninkaasaaba ninkii namarayba, ninkaa iyo nabadoonkaaba kasoo horeeya bo. Nin namara annagu maba aragba. Gabadhii oo dhimatay bes baa loo soo xiray, annagoo dhaawacana way sii daysteen. Marka bo, ninka agaasimaha waay, ninka dacwada ka waa agaasimaha duulista hawada bo, gabadhaanaana usoo diray.
Qalbisaafi soo dir. Astarka baastarka waa wey midgaanka haddaan soo saaray yuu yahay agaasimahaas.
Dhimatay Oosil.
Gabadhan, gabadha arrinta horta fiiri, gabadhan kiiska way wadaya. Waxaan rabaa adeer day dhegeyso, sheekada meel baa marsiinaysay, meesha aad marsiinaysid oo kaasoo dhexgelayay kasii wad, ma fahante?
Halka uu kaa soo dhex galay markuu gacanta kugu dhigay, maxaa dhacay?
Gacanta haddii uga dhawaaba iska fujiya manaalay, taa waa ka sheekeeyey, dayaabaayo waana ka degtay.
Ma inanta siduu u jiidhay baan rabaa.
Haa.
Kugu soo celinaya Oslow, ninkii jiirsiyaan ku hayaaye, isagana soo saar. Ninka agaasima xaqayga caburiyanayana soo saara bo.
Haye.
Manaalay, su-aasha i weydii abaay, maxaa i dhahda?
Walaalo, inantu say u dhimatay baan rabaa. Ma markaa uu gacanta kugu dhegay ee diiday buu gaariga jirsiyey gabadha mise mar kale?
Abaay, gaariga wuuna wada jiirsiiye Manaalay, wuuna wada jiirsiyey abaay, waa kaaga sheekay.
Waa isla daqiiqada uu gacanta kugu dhegay macnihii?
Haa, gacanta haddii ugu dhegay aan ku yiri intaa iska fujiyo, walaal, taleefonkaa ka soo hadal aan ku yiri, aan ka deganay. Ninka gaariga wuu kala wareejiyey gurigayaga. Marka waa guri yar oo gaaban, waa bercaan buu ka yahay, gees buu ka saaran yahay, ma fahantay? Waduu ka saaran yahay. Hadduu gurigayagu waddo ka saaran yahay, waa berina gaarigii ninka halkaasoo kale intuu soo istaajiyey buu nagu soo qaaday, 180 soo gelay. CID di booliskii, dadkii o dhan way yaabeen, ma fahante? Gaarigii buu nagu soo kaxeeyey abaay, ma fahante? Aniga iyo Fatxi, aniga isma oran dee adoo nool ama qof nool baba gaari oogada laga maray. Aniga Fatxi hoostaan iska galna, waxaan ku dhahaa Fatxi intuu na dhaafayo, yacni soo ag istaag, ma fahante? Aniga saasaan hoosta iskaga galnay, albaabkii baan taaganahay. Ninku gaarigii saanu inoogu soo qalloociyey, macal derbi macal albaab waa nagu gooyey, ma fahante? Gaarigii buu nagu kaxeeyey Fatxi. Marka Fatxi marka waxay ku dhimatay abbaay, albaabkii Fatxi ku hadhay, derbigii baa ku dumay, ma fahante? Aniga fidqaa ii baxday, fidqaa ii baxday, lugaha gaarigu ha iga galo, ha igogaan hilibku, laakiin fidqaa ii baxday, halkaas oo kale aan ku dhacay, ma fahante? Marka Fatxi saasay ku dhimatay.
Markuu idin jiiday muxuu sameeyey? Ma tegay mise waa idin dul taagnaa? Muxuu sameeyey?
Abaayo, su-aashaas waa mahadsan tahay. Wuxuu sameeyey markuuna jiiray, aniga mihir, aniga Fatxi haddayba tiri, aniga Fatxi hoosta iskaga jina aan arkay Fatxi oo tiraaday "Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah", aan isdhahay Fatxi maxay ka ashahaadatay, aan saa is hore u fiiri, waaba maqanahay, ma fahantay? Haddaan cabaar kadib soo kacayna, waxaan soo kacay wadan wada uura ah, wadan wada madow, arli, yacni wax saa iskugu wada daadsan. Isagii midha wuu cararay markuu noogada naga marsi iyo Fatxi hooyadeeda Habiir Xabiibo oo saa ile alla baaye, alla baaye, ile daris baa nahay. Marna Fatxi u tegaysa, marna aniga.
Oo sug abaayo, halkaasaan rabaa. Ma gaadhigii uu watay uu la cararay mise ninkii? Haddii arrintani shil noqoto, gaadhigu isagoo isle dhaqaajiyoo kale uu kasoo fakadayoo uu bireega soo goostay, dee qofku wuu kararihi karaayo, meydka iyo dhaawaca kama carari karo, intuu dego ayuu istaagi karaa. Mise wuu cararay oo gaadhigii buu kaxaystay oo uu la baxsaday? Muxuu sameeyey isagii?
Abaay, waa kaaga jawaabaya. Gaariga gurigayaga wadada waaba saan inaa soo dhehdiid, ma fahamta? Waa guri yar oo gaaban, waa beri caanka ah. Waa inaa gaariga saan soo dheh, gaarina ma galo abaayo gurigayaga. Waa kas saanuu noogu qalloociyey albaabkii, macal darbigii buu nagu qaaday. Markuu arkay inay wixii oo dhan isku dumeen, annagiina aanu isyirmindha waa dhinteen, gaarigii buu gadaal gadaal la baxay, wadadu toos u raacay, ma fahantay? Waa inaa
Oo gaarigiis buu hore usii kaxaysta.
Haa, wuu cararay. Adeerkii ninka meeshan saaran buu u tegay, wuxuu yidhi gabdhaha gaari igaga fakaday, ma fahante? Anigoo walaalkay ay raadinayaana ninkaan oo gaarigii saa ugu xaragoonaya yimi, wuxuu yidhaahday gaarigaana wiil aan adeerahay, wuxuu yidhi gabdhuhu igaga fakada, waaba la qabtay. Waxaa la yidhi keen ninkii, gabdha kagama fakane, gurigii wadada isma la'aana, gaariga wuu ku qalloociyey baa la yidhi, oogadu ka marsiiyey. Marka waxaan halkaa usoo koray oo aan u hadlay maan hadda gaaja ay heese idinma lihiyo, waa xaqaygii. Gabar yaro 23 jira, gabar mustaqbalkeeda looga dheelay, gabar waxay ku baratay aan ku shaqaysan karin, gabar lugaheedii laga curyaamiyey baa.
Saday soo dowladdii ma soo qaban ninkii?
Way soo qabataa abaayo, soo aniga maanta ka sheekeynaya Manaale, halkaana ma kugu noqdaa?
Alla walaala, waan maqnaa wallahi, kool baan ku jiray.
Ayaa abaay, waa kaaga jawaabaya haddii uu ninka Way caadi abaay.
Door ilaaliyo.
Waxaa dhacday ninka hadduu gaariga oogada naga marsiiye uu baxay oo uu tago adeerkiisaan u tagay, adeerkiisaan wiilka walaalkay ana cusbitaalka, aniga miyir igama tegin, isagoo igu lanaana jecel, maxaa idinku dhacay? Aalaya Xasan, nin baa kas gaari nagu marsiiye, ninka soo qabo. Ninkaanaaba Ilaahay dhaqaajiyo stationka keeyey, waa ninka halkan saaran, ma fahante?
Sax.
Stationku tagay, wuxuu yidhi wiilkayga gabdhuhu gaari kaga fakaday. Markaas waxaa lagu yiraahday war dhab baa la siiyey, waa la raadinaya, kas buu u marsiiyaa la yidhi, guriga wadada ismale wuu ku qalloociyey. CID dii booliska meesha way tageen, ma fahante? Hadday saasi dhacday oo ninkii isaga wuxuu yidhahdaa dee anigu shaqo kuma leeyahay, ninka adeerka waaye, wiilka adeerka waaye, waa maray, kaale isaga soo qaatay. Ninkiina maray baa lasoo qabtay. Ninka sawirkiisa idiin soo diraya, waxaa u diraya qalbi qalbi oosil u dir ninka gaarigana marsiiya baa waa kuusii wadaya Manaala.
Soo gaadhay ii sheeg, mise maxaa hadda ma lagu kaa jabay?
Dhaawacayga baay halkaana waa idiin soo saarayaa, waana kaaga sheegaya. Hal mar ninkan soo diraya qalbiga, hal mar abaa WhatsAppka kuugu dira abaay Manaale. Abaay Manaale, gabar baa sawirka ninka ka sugayay, sawirka weli imay soo hadday isoo dirtay qolka oosil waa jooga, waana idinla soo wadaaga abaay. Laakiin ninkan saaka waxaa dhacday, aniga hadda haddii aan hadday dhibtu
Horta ninkii najaxay ma xidhan yahay mise waa la soo daayay? Maanaha moodin mise waa la soo daayay?
Waa kaaga jawaabaya. Ninka markuu gaarigana marsiiyey binaankuu joogay, markay Fatxi dhimatay baa soo qabsadeen Abti Siciid iyo Abir Xabiibi iyo Fatxi faamilkeedii.
Haddii Fadxi markay dhimato lasoo qabtay, anigii waa maraa ICU ku jiro, waa maraa qaliimo ku jiro, ma fahantay? Laakiin aniga Fadxi markuu gaarigana marsiiyey waa lasoo sii daayay abaay, ma fahante? Markii Fadxi dhimatay baa lasoo qabtay. Fadxi markay dhimatay haddii lasoo qabtayna, Fadxi musiibadaasaa ku dhacday, yani dhibaatadaasi u geystay oo Fadxi ma noo soo noqonaysa. Ilaahay ha u naxariisto. Dee faamilkeediina mag iyo waxay ku qasbanaadeen inay dawada qaataan, maadaama dee qatarka abaa xanuunka badan uu ku dhacay, ma fahante? Oo gabadhooda uma soo noqonayso oo jaif musiibadana kaadhi. Marka sheekaa idiin wadaa. Ninkan halkan saaran waa ninkii gaariga kaska marsiiyey.
Su-aashan anagu qabnaa waxa weeyaan, gabadhii dhimatay marka ma xaqeedii bay qaateen reerkeedii dhalay?
Abaaya, xaqii bay qaateen, dawadeedii bay qaateen, wayna ku qasbanaadeen abaaya, ilaan gabadhaada uma soo noqonayso, musiibadaana kaga dhacday.
Haddaan usoo noqonayn ninkii oo kaska u jirsiiyey, maxaa baastarka mayaga cafiyey?
Abaay, may cafin, waa ku qasbanaadeen abaaya. Wiil intii la iska dilaa laga samreeyaa, gabar yaa xaq u raadinaya abaaya? Xaqeedii bay u waayeen, wayna ku qasbanaadeen. Reeraha gabadhooda way u dadaaleen, ma fahanta abaaya? Fadxina abaaya ma noo soo noqonayso, musiibadaas waa nagu dhacday, ma fahanta? Anigana way haysataa. Marka waxaa dhacday, ninkaana idinka sheekayna. Ninka waa ninka wiilka adeerkiisa laxmiga, waa ninka gaarigiina lagu dhibaateeye leh, waa ninka maalintii isaga iyo oday adeerkiisa nabadoonka damiinka qaatay, ninkii naga sii daayey. Maalintii aan soo noqday maxkamadda aan korayay, nabadoonka yiraahday waa annaga ay reerkaas ku noqonayna. Ninka maxkamad baan ku furtay, ma fahanteen? Ma lay maqlaa baayo? Ninkan meeshaan saaran agaasimaha maxkamad baan ku furtay. Maxkamadan tegay shalay, waxaan ku idhahda aniga waa dhibaataysanahay, aniga kaaya iga taala, aniga xaqaygii maana helin baan ku yidhi. Ninkii waa ku ooyey. Ninkii meesha jooga guddoomiyaha wuxuu igu yiri, "Najaxey, xaqaaga waa helaysaaye." 2022dii, 2023, 23dii baan waxaan tegay maxkamadda oo kaaya ii qoran, kaayadina way ku taallaa, ayaa dacweysanaysaa. Waxaan ku yidhi ninkii gaarigiisa la imarsiiyey, ninkii agaasimaha iyo ninkii nabadoonka. Marka ninkaana shalay dacweysta, waxa gaarigiisii waa ila gaarigii la imarsiiye. Abaa saaka intuu maxkamadda yimaaday oo ninkii guddoomiyaha saa u firi, wuxuu gabadhana kaasoo dacwatay, gabadha ma dhibaataysan, waaba qirsan yahayba. Gurigayga gaariga lagala baxay oo gabadha nin baa dhibaateeyo, nin kalaa damiin ka noqday, waa isla reerkiisii. Gabadhan biira aniga gaarigiina wuu inkiray, yaa gaarigiina ma lahayn. Hadda gaariga isagaa iska leh, birina way soo baxaysaa booliska, waraaqihii gaarigiina isagu leeyahay waa la wada ogyahay, gaarigana anigu ma lahayn. Anigii qalbigii baa xanuunaa baa ninkii gudoomiye dusaa ii firay biyo, "Najax, ma wax aada hubin baa la soo tagtay?" Waxaa kuri, "Gudoomiye, wallaahi," baa ku yiri, "isaga gaarigiisii baa nala marsiiyey, waa isaga," baan ku yiri, "kule gurigeyga gaariga lagala baxay miduna." Gudoomiye abaa waraaqda wuu isku laabay, wuu soo diray, wuxuu u malay inaan ninka agaasima anigu nabanayo, mana nabanayaan ku yiri. Cadayntii iyo waraaqihii dhan buu ku qoran yahay inuu isaga meesha ku jireen, in ninka nabadoonka isagiiba afkiisa kale gurigeyga gaariga lagala baxay, waaba gaarigiisii, ma fahanta abaa? Ana halkan waxaa usoo koray, aniga halkan waxaa usoo koray baa ninkaas halka maxkamadii waa lagu gacan sayray oo waa nin agaasima ah, waxba ma ka qaban karo, wuu iga tegay. Wuxuuna yidhaahday de anigu damiin ma qaadan, nabadoonkiisa damiin qaaday, ma fahante? Abaa halkan waxaa usoo koray, waxaan halkan usoo koray oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya abaaye, hooya, gabar hooyaa tihiin, gabar waa idinla dhalatay, gabar waa dhashay, gabar yara oo 23 jir oo mustaqbalkeeda looga dheelay. Lugahayga hadday igu yaalaan waa layga curyaamiyey, waxbaan bartay, waxbarashadeeda kuma shaqaysan karo. Heer waxaa gaaray aan tahriib ku hamiyo, heer waxaan gaaray aan habeen iyo maalin ooyo, heer waxaan gaaray aan meel kasta ku qorto agoon baa rajaanahay, walaal la-aan baa aabbahay, ma fahante? Waxa maanta halkaan i keenay waxa waaye inaa cod
Hooyo oo aabba ma leedahay, qalbiga?
Abaay, aabahay waaba oday caano maxkamadda jooga oo maxkamadda wax
Marka okay, haddaba halkaas igu qabo boos. Hadduu aabbaha maxkamadda joogo, maxaa adiga uu dee ma markaa ma yeelayo in adiga lagu tacdiyey? Aabbaha baba maxkamadda joogo, sida adiga lagu tacdiyi karaa?
Abaay, hadaa laygu tacdiyey, maxaa ikaa keenay manaale? Aabahay uu iga
Dee way aabbihii ku dhalay ee maxkamadda joogay, bal naga dhaadhici siduu kaaga helin karaa.
Aabahay, abaay, ma ahan guddoomiyaha maxkamadda ee maxkamadda wuu ka shaqeeyaa, mana ku oran wuu iga heliyaa, wuu iga aamusa abaay, odayaal buu raacay. Adiga manaale ma arag miyaa abaay? Maca qof faamilkiisa ay ka aamusayn iyo xeer odayaal iyo mataqaani miyaa abaay? Wiil baa laga samreeyaa meeshan abaay, gabar cidna wax qaban mayso. Aabahayga idhala abaay wuu iga aamusay, anaa hadda kule abaay, maxaan sameeyaa? Manaale?
Okay, gabadha dhimatayna xaamil ahayd, soo maaha?
Xaamila ahayd, wiilkeed yarkaa waa lagu googooyay, hooyanimay rabtay, Fadxi nolosha waa u cusbayd, markaasay guursatay.
Ma curadkeedii buu ahaa? Alla, wallahi qanjiraaco.
Curadkeedii waa abbaa, musiibadaasaa nagu dhacda. Fadxi Ilaahay ha u naxariisto, ma fahante?
Adiga ma lagu siiya xaq? Su-aashaasaa raba inaan ku weydiiyo. Ma qaateen aabbaha iyo reerkiina?
Wax xaq ah oo la isiiyey male. Waa waxaan halkaa usoo koray, waa waxaan maxkamadaha u taaganay, waa wax waraaqahaygii loo laabayo. Ma fahanta, abaa?
Okay, eeg, si aan ummadda Soomaaliyeedna de garabkaaga kuu siisiyo, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland ba ay kuu siiyaan. Hadday odayaashii adiga aabbaha iyo adeeradaha xaqaagii qaateen, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Runta halkaa nooga sheeg, aabbaha iyo adeeradaha mar ila lugaha gabadha la curiyaamay baa adiga xaqaagii tii Fadxi iska daa, Allah yarxam raaximin, Ilaah u naxariisto, tolkeed baa qaatay iyo reerkoodii xaqoodii. Waay iyo magteedii. Adiga xaqaaga iiga waran, ma la qaatay?
Abaayo, aniga aabbaha iyo odayaal faamilkayga xaqaygii may qaadan, oo aabbahay wuxuu dhihi lahaa xaqaagi waa qaadanay, aamus, kaayana iimay qoreen. Ma fahantay? Ninkaana inaan soo qabsada reerihi aan qabsadana maxkamaddu iimay ogolaateen. Ma fahantay, abaayo? Ee caburin baa jidha, aamusin baa jirta, abaayo. May fahantay hadda?
Waayahay, aabbaha maxkamaddu ka shaqeeyaa. Aabba markaa isagu wuu ogayay, soo ma aha? Muxuu aabba sababtu ka aamusaaba? Ma ishag, ma iska aamu buu ku leeyahay, ma xaqaaga qaaduu ku leeyahay? Ila wala dadka af Soomaaliga isku fahmaane. Aabba ma isaga ma wuxuu ku leeyahay, isug isaad su-aalaha nooga jawaabta. Aabba ma wuxuu ku leeyahay, aabba wixii dhacay way dhaceen, Fadxii oo dhimatay oo xaamilaaba waa laga samray, adigana xaqaaga lagaaga qaadaya, miyuu ku leeyahay? Mise wuxuu ku shib baabuu kaa yidhi? Qofna qofuu dhalashi kama odhan kara. Aabba sababuu ku aaminsan yahay iyo wuxuu isagu rabo nala wadaag balqalbe.
Abaayo, aabahay hadda ma igama aamusno. Kaayaa qornayd, fahan, kaayaa qornayd, laakiin maxkamad imuu raacin, lambarna wuu iga dansaday. Anigiina qof dhibanaaba ahay. Aabahay anu xaggiisa ma ogi, ma fahantay? Haddii aan ku yiri maxkamadda waa furanaya, reerkii baa dacweysanaya, dacweysi ugu yiri abaayo, waxna ilamuu qaban maxkamadna.
Aabbaha cilaaqaad idinkama dhexeeya miyaa? Guriga aabbaha ma joogtid?
Maya abaayo, ani aabahay ma korsan, hooyaday baa i korsatay, ma fahantay?
Okay, hooyada ma noosha mise waa dhimatay?
Abaayo, hooyada way nooshahay, haddana way iga jaban tahay. Ilaahay ha i caafiyo. Iyada ii dadaalaysa, iyada maxkamadaha ii raacaysay, iyada habeen iyo maalin ku dul ooynayay, ayadaa ii dulqaadan weydo. Shalay maxkamadda ay la tagtoo tir gabadheeda cadaaladda guddoomiyadeena guddoomiye u raadi. Saakana ninkii agaasimaha ahaa goorta arkay inuu nagu gacan seeriyo gaarigii uu lahaa oo ku cad oo booliskii meel walba yaalay uu yiri malihi oo
Cuqubada gaadhigiyo ku cad ba adigii lagugu nabax.
Haa, baa waraaqdaydii la laabay. Ma garata, abaayo? Ana halkaa waxaa usoo koray inaan ka codsado madaxda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxa Puntland xilka haya. Ninkan waa agaasime, ninkan waa agaasime xaqayga loo laalaabay oo ninuu adeer u yahay baa gaariga kas iigu dhuftay, gaarigiisana laygu marsiiyey. Xaqayga in layga siiyo, ma shaqaysan karo, bilaa mustaqbal baa lay dhiga, abaayo. Waxaan codkayga halkaa ula soo koray, waxaan wejigayga u keenay waa inaan xaqayga raadsada, abaayo macaan. Waxaan halkaa usoo koray inaan xaqayga helo.
Waxaan rabnaa ninkan tacadiga ayaa kuu geystay hadda iminka agaasimaha isaga loo hiilinayo, ma isku jifaa tihiin, isku dhow tihiin?
Maya abba, aniga iyo Yonis Ciise Maxamuud baa ninkan halkan saaran oo agaasimaha ah iyo wiilkiisa jiiray oo adeerka uu u yahay ninka nabadoonka oo damiinanaya, waxa dhan waa isku reer, waa Cumar Maxamuud reer Xirsi, abaayo. Qisada oo dhan laga wada ogyahay, dhacdadan waa la wada ogyahay, abaayo.
Okay. Bismillahi raxmaani raxiim.
Marka halkan koray waa
Wallahi ku soco, u dirso dowladdaada iyo dadka fariinta u dirso, ku soco hadal.
Waa mahadsantahay Manaale waqtigaaga. Weero way mahadsan tahay. Oosilo qolkan iskale wuu mahadsan yahay. Gabadha Qalbi oo ay caawisa way mahadsan tahay. Halkan waxaa usoo koray inaan codkayga ka gudbisto. Waxaa ka codsanaya dowladda Puntland, waxaa ka codsanaya qof walba oo Ilaah ka baq xil u haya, waxaa ka codsanaya qof walba kutubka Qur-aanka ku mara inuu masaakiinta xaqooda u dhicinayo, in la idulmiyey, in ahay gabar xooggeedii laga curyaamiyey oo lugaheedii laga curyaamiyey, in ahay gabar xaqeedii rabta, in ahay gabar mustaqbal abaa mustaqbalkaa leeyahay. Maxay tahay? Buug baan qalin jabistay, mana ku shaqaysan karaa abaa. Hooyada baan sariir la jiifa abaa. Hooyaday hadda iga jabta ayaa abaa geeska ka jiifa. Meeshaan wax tar lahaa 23 sana jira abaa. Mustaqbalkaygiiyo dhan buu igaga dheeleen, lugahaygiiyo igu yaala iga curyaamiyeen, raxaanka i tireen oo dhabarkaan laahay, oo caadadayda waa ku xanuunsanayaa, marna waa iska socotaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Puntland xil ka haya, ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama Allah ka baq xil u haya, inuu maanta uusan iga aamusin, inuu igu hiiliyo inaan gabadhiisa ahay, inuu igu hiiliyo inaan la dhashay, inuu igu hiiliyo inaan gabar Puntlander ahay, inuu igu hiiliyo inaan gabar Soomaaliyeed ahay, inuu igu hiiliyo inaan biri hooyo Soomaaliyeed noqonaya. Ma aqaan saa ku noqonaya abaay macaan. Waaba niyad jaba, mustaqbalkayga waaba baabaaya abaayo, oo racaankayga baa la ahay abaay macaantu. Waa idinka waxaan ka codsanayaa, codkayga halkan ka gudbisanaya 5000 iyo boontuuga kun, 5000 oo muslimiinta oo i daawanaysa, wixii Puntland garanaya iyo wixii jooga iyo wixii ku nool, inay codkaygan gaarsiiyaan dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaya Waxa uga baryaya waa dulmi la ii geystay. Waxa u baryayaa waa gaari la i jiirsiiyey. Waxa u baryayaa waa dhibaato aan la noolaa 3 sano. Waa dhibaato kas gurigaygii la igu marsiiyey. Waa dhibaato dadkii i marsiiyey ay ii sheeganayaan shaati dowladeed. Shaati dowladeed baa la igu aaminsanaya. Waxaan Puntland ka codsanaya, waxaan Puntland ka codsanaya, waxaan gabar Puntland dhar oo Puntland intaa ku leekaato ku qaangaartay inay xaqayga ii raadiyaan. Waxaan noqday bilaa mustaqbal. Waxaan noqday qof cuuryaana, luguha aan ku socdo laakiin waxba ma ii tarayaan, oo haddaan taagnaado way i bararayaan, haddaan fariisto way i bararayaan, haddaan jiifo way i bararayaan. Raxaankii iyo dhabarkii baan laahay oo caadadeedii waa ku xanuunsana, waa iska soconaysaa. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa qof Allah ka baq Puntland u jooga iyo qof lifekaygan daawanaya oo Allah ka baq maanta ii daawanaya. Waa la dhimanayaa abaayo, xilkan 5ta sana wuu dhammaanayaa. Waxaan lahay iyo shaati dowladeedkan way dhammaanaysaa. Ilaah baa loo laabanaya, qabri 2 mitira naga dambeeya. Qof walba inuu Ilaahay iiga cabsado, qof walba oo Puntland xilka ah inuu Ilaahay iiga cabsado, xaqaygaan ay ii dhiciyaan baan idinka codsanaya abaayo. Taasaa idinka codsanaya abaayo macaantu.
Diiday waxaasoo dhan soo dir, waana fariintaadana waxaan rajaynaya in la duubay oo loo gudbiyo madaxda.
Hal hadal ma oran karaa gabadha?
Ha, ku soco waay.
Odaga ma wax ma weydiin karnaa? Aabba lambarkiisa mana siin kartaa?
Abaayo, waco, anaa hadda kuu sheegaya, waco, weydiyo abaayo.
Bas luuqa iisoo dhig. Gabadhii hadda aad wax u dhigdhigaysay, Qalbi Saafi, aabba lambarkiisa igu soo tuur.
Haye.
Kuu gargaar.